Cuqaasha ma bahdil ka weyn baa jira? Midda labaad, hadduu Siciid Cabdulaahi Deni harti dan ka leeyahay oo uu maamulkiisa rabo inuu macno sameeyo oo uu doonayo dadku inay dhegaystaan oo dadka la hadlo, ma ninkaasoo kalea wasiir warfaafineed laga dhigtaa? Dadka xabaasha ku jira waxaa jira nin harti ah oo Warsangeli oo labadiisa wiil socod ku aasan yihiin. Markuu waraysigaa dhegaysto oo uu bixinayo ninkii Siciid Cabdulaahi Deni dadka ula hadla, muxuu ninkaasi dareemayaa? Ilmada reelow, dadka waxna waa dhallinyaro oo waa dhallinyarada baraha bulshada ku jira, waxna waa dadka waayeelka ah. Dhallinyarada iyaga oo u cudurdaaranaya gooj caday la fil yihiinoo haddaad Siciid Deni soo qaadidba waxay ku odhanayaan meel baa ka dhacday, ma garanayaan waxa laga hadlayo. Siciid Cabdulaahi Denina ma yaqaanaan, xogna ma hayaan. Anigu waxaan awoodaa inaanan wada sheegin xogaha aan hayo. Waxaa ii qoran kaalmaha laga galay dagaalkii. Xagee buu idinku qoran yahay ninka la yidhahdo Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano? Meel lama idinku qoran yahay. Ma taqaanin goortuu dagaalka soo galay? Ma taqaanin Suldaan Siciid Maxamed Garaase kaalinta uu kaga jiro halganka? Isim Dhulbahantaahi wallahi kagama jiro, Ilahay magaciisaan ku dhaartay. Waa aniga aragtidayda iyo qiimayntayda. Suldaan Siciid Maxamed Garaaso hadda aniga barofilka Facebooka ii saaran, halgankaa meesha uu ka geystay iyo xorayntii Laascaanood waxa uu ka yiri oo kaga shaqeeyey, isim Dhulbahantaa xataa gala dagaalka Allah ka yeele kama geysan. Laakiin markaan ka hadlo maamulka Garoowa ka jira oo aan idinku idhaahdo Somaliland iyo Puntland ma dagaalamin ee waxa dagaalamay Harti iyo SNM, habeensanina. Maxaa yeelay hadday dagaalameen Puntland iyo SNM ay dagaalameen, hambalyo looma direen dowladdooda maanta. Xasuusnaada Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha oo hadda dirayay hambalyada wuxuu yidhi dagaalkoo 2 bilood soconaya, wuxuu yidhi Soolaya Sanaag Somaliland sii dayn mayso, anaguna sii dayn mayso, sii dayn mayno. Limaada? Labadayadaba iyadaan wax ku nahay buu yidhi. Hadda waa la weydiiyey su-aashaas. Ninkaas waa qoto dheer yahay xidhiidhka isaga iyo Faroole kala dhexeeya SNM. I don't know, hadda ma rabo inaan faalladaa galo. Canada lagu weydiiyey, waxaa la yidhi ka sheekee waa maxay reasonka iyo xidhiidhka ka dhexeeya ashkhaas adigu aa ka mid tahay oo Puntland xukuumaddeeda ka tirsan iyo SNM. Arrintaa lagama jawaabi karo buu yidhi oo jamaahiirta dadka leynaysa. Torona lagu weydiiyey. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo dadka hartiga ah, niman yahow, waxaan Puntland ahayn baynu isu nahay. Inaa noo hiilisaan oo aanu idiin hiilinaana kow ma aha. Erey baa waxay kaga soo noqdeen la yidhaahdo waa khasab bay ahayd, khasab bay ahayd, waajib ahoo sharci oo caqli ah. Idinkuma eegnin cadow, weligan idinkumaanan eegan. Waxaa la yidhi nin saaxiibkayba wax iiga sheekeeyey qiso. Wuxuu yidhi nin reer Xamara baa beri Nugaal yimi. Markaasaa nin ay qaraabo yihiin baa wan u qalay. Markuu wankii u qalay oo ninkii iska laabtay, ayaa ninkii reer miyiga ahaa Xamar tagaa. Markuu tagu yidhahdaa, war reerkii bal ka warran, reerkii xaggee? Markaasuu yidhahdaa, gurigii wankaan kugu qalay ma garanaysaa? Sanad dambe markaasuu yidhahdaa, wan meel ma kuugu qalay? Sanad kadib wan meel maanta ma wani waxaan ku weydiiyey horta wankaada ii qashay qiimihiisa imisu ahaabay? Markaasuu dee maanta yaa goyn kara, waa intaas. Intiiba u dhibo, wuxuu yidhi war in adeero, waxaad samaysaa, qaado lacagta wanka, waa taas. Mar dambena wankaa ha iga sheekeyn buu yidhi. Waxaan u malaynayaa in laygu khasbayo inaan idhaahdo abaalka harti ma gudi karo mana bixin karo halkaa waxay ka geysteen, waana waajib oo waa u wada dhalannay. Laakiin maamulka Siciid Cabdulaahi Dan uu madaxweynaha ka yahay ha soo qiimaysto wixii uu halkaa ku bixiyey. Maxaa yeelay qadiyaddani ma aha miday lacagi goyso, qadiyaddani ma aha miday lacagi goyso. Aniga ninka iga sugayow inaan taariikhda aan haysto iyo rekorkayga masaxo Ama qofka aan ka aqbalo inuu qof kale yahayna ha sugin taas. Waxaan idin xasuusinayaa oo aan rabaa inaad qorshaha ku darsataan. SNM maanta iyo maalintii ay soo dhaaftay xadka ka soo tallowday, meesha la yidhaahdo hadda xadka loo yaqaano Oog ay ka soo tallowday, every single day meeshay marayso ayaa Puntland codsanaysa halkaa xadka in laga dhigo. Colna lama aha still, haddaan idiin sheegayaa, ama kuwa la qiiraysan noqda ama kuwa u shaqaynaya noqda, still col lama aha siyaasadda Garoowe taalla Hargeysa. Haddaba tolnimada iyo siyaasadda ayaan laysku khaldin, waxaan isgelinayaan la isgelin. In Harti isu hiiliyaana kow maaha, ma aha tii ugu horraysay, mana noqon doonto tii ugu dambaysay. Qodobkaasna ku dheeraan baa intaasaan ka odhanayaa. Qodobka afraad, isdoorashada nimanka SNM la yidhaahdo waa lay weydiiyey. Waxaan idhi, anigu waxaan iska jeclaa ninkaa Muuse inuu soo noqdo. Sababta waxaan u idhi, war ninkaa Muuse waana nin dagaalami kara, waana nin ordi kara haddii la baacsado, laakiin ninkaa waayeelka ah nin xabad loo quudha ma aha, dee nin ordi karayana ma aha. Isdoorashadoodaa kuu soo hadhay iyo meeshaa waxaa ka jira. Nin baan waxaan ka xiganayaa tix uu isla iyaga kaga hadlayay oo aan rajaynayo iyaga inuu yahay iyo inuu ka horreeyo ma garanayo. Weli ruux bedelay, weli ruux ma jiro kii kuu bedelay lagaga raystaa. Weli ruux ma jiro kuu bedelay lagaga raystaa. Isriixriixu waa iga durug aan markay hudho. Raq walbana ninkii dabadda jira raamsiga u ura, ha yeeshee markuu raarta galo reerku waa negi. Nimankaasi waa og tihiinoo annagu waxaan isku haynaa waa mabda. Reer ahaan uma nabcin, waa dadaanu qaraabannahay, waa dad Soomaali ah, waa dad Muslim ah, waa dadaan isku dhaqannahay. Wax badan baa naga dhexeeyey intii mabda'a faasidka ahi aanu hogaamin. Waxaa nimankaa ku dhacay maanta oo ciqaabta ah oo ceebta ahna waxa weeyaan waa ciqaab min rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabay gacmahayaga inay maanta soo uraan nimankii dadkaas aafeeyey oo manaahijta wasakhda ah ku hoggaamiyey. War Soomaalida way iswada dishay, markay iswada dishay way isxasuuqday. Wixii Muqdisho ka dhacay waa wada garanaysaan. Ma jiro nin Soomaali ah oo nin Soomaaliya oo uu dilay sharaf ku sheegtay ama janno ku sheegtay marka laga reebo nimankaa. Marka nimankaa laga reebo Cali Waran Cadiyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, ina Cali Waraabe iyo kuwaa ciilka la ilmeeya, nimankaa intaa cabanayo ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaa lagana caal waayey, cafis iyo walaalnimo kuwaa cararaya diiday oo cududu Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caado ah. Cimrigooda oo tegey ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Annaga horta kii soo baxaaba waa kii kale, laakiin waxaan jeclaa Muuse inuu soo laabto. Sababtuna waxa weeyaan waxaanu dabada iska raacin lahayn beenta. Dad Soomaaliya oo tukada oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana oo runta ku dhaqma baanu gaadhsiin lahayn. Laakiin Ciro hadduu soo baxo, wuxuu min jadiid ka bilaabayaa beentii iyo kadibkii, wuxuu cusboonaysiinayaa beentii. Laakiin hadda beentaasi qarkay taagan tahay inay ka dhacdo haadaanta. Maxaa yeelay, war 30 sano oo been ah, nimankani qarka waxay u saaraayeen inay yidhaahdaan hanala caabudo, hanala caabudo, annaga hanaloo tukado, SNM hanaloo tukado in la yidhahday qarka u saaraayeen. Laakiin kibirkoodii iyo islow inta halkaa joogta, inta halkaa joogta ee iliidka siyaasadda loo yaqaano, waa nimankii isku raacay Haddii Laascaanood duqaynta laga joojiyo oo laga soo baxo, waa khiyaano qaran. Bal hadda xigmadda iyo garashada intaa la eg fiiri. Very good example baan siinaya. Hadda ka horna waan ka sheekeeyey. Inaa Mooga ninka la idhaaho Burco maalintu ka ololeynayay oo uu maayarka Hargeysa isu sharaxayay, wuxuu yidhi Soomaalidu hal magaalay isugu imanaysaa, maxaa yeelay waa dad tira yar. Magaalada la qurxiyo oo biyo hesho oo caafimaad hesha oo waddooyin hesha ayaa Soomaaliya isugu imanaysaa. Dad badan oo qurbajoog oo Soomaaliyeed baa arrintaa dhegaystay. Halka waxaa jooga wiil reer Baydhaba ah oo ay walaashihii guri ka iibsatay Hargeysa. Dhallinyarada reer Burco iyo Hargeysa oo dad waxbartay badankooda, laakiin caadifadda ka xoog badan tahay, 26,000 bay ku doorteen ninka codka soo saareen. Ninkaasi Gooja Cadde maalintii lagu soo jabiyey, ilaa reerku mar bay wada dhaqaaqaane, waad arkaysa wuxuu samaynayay. Waa ninkii lahaa istaagtaaga qaranka, dadan qaranka dadan wax yeeli jirin baa u dhaaranaya istaagtaaga. Waa ninkii lahaa SNM baanu nahay, isagoo ahaa ninkii lahaa. Gaboosan hadda ka hor idinka sheekeeyey, waa dhakhtarkii weynaa ee loo hanka weynaa, wasiirka arrimaha gudaha ee Siilaanyo ahaa. Niman dhallinyaro ah baa la kulmay. Waxaa la yidhi dad Soomaaliya ka yimi baa nagu haysta shaqooyinkii, goormaa sharcigu shaqeyn dadkan laga saaraya? Gaboose wuxuu yidhi nimayo dhegeysta, dowladda Somaliland la yidhaahdo innagaa isu naqaana, laakiin caalamku wuxuu inoo yaqaanaa gobol Soomaaliya ka mid a oo nabada. Qof kasta oo Soomaaliya oo Hargeysa joogana waxaa loo yaqaanaa inuu gobol nabadahoo Soomaaliya ka mida joogo. Laakiin sharcigu marka uu shaqeeyo oo layna ictiraafaan shaqada qabananaa buu yidhi. Xilkiisiibuu ku waayay. Waxaa la gaadhsiiyey inuu yidhaahdo si uu cunsuriyadda uga raadiyo jago iyo nacaybka uu uga raadiyo manfac iyo mansab, waxaan ahaa Nebiyullaahi Muuse oo ku noolaa guriga Fircoon. Limaada? Maadaama aan ahaa dhakhtarka Siyaad Barre. Ninkaa cimri uma yara, caqli uma yara, aqooni uma yara. Halkaa maxaa gaadhsiiyey? Halkaa waxaa gaadhsiiyey caadifadda iyo nacayb in wax lagu dhiso. Ilaahay muxuu qadaray laakiin maanta iyagoo 70 jira ah dadka inay u soo uraan. Ina Cali Waraabe dib uma maqli doontaan. Ina Kaahin u malayn maayo in dib loo maqlo. Ina Biixi we welcome insha Allah hadduu soo laabto, waa dhammaystiraynaa inta ka dhiman. Annaga markii nimankaas waxaan isku haynaa mabda. Mabda'aana waxaan rabnaa oo u dirnay hadda culimmadana waan soo magacaabi doonaa. War nimankani waxay janno ku raadinayaan dhiiggeenna, waxay sharaf ku raadinayaan dhulkeenna, waxay ku socdaan meeshii uu Ingiriis istaagay. Soomaaliya ayay kala goynayaan. Dhulka dadkaa guuree, dhulku ma guuraa qaacido oo ah rasmi ah. Muxuu Islaamku ka qabaa matalada ah? Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd? Culimada Hargeysa, Burco, Buuhoodle iyo Laascanood, niman yahow, Ilaahay intaa ka badan mataladan ka jawaaba. Rabbi intaa ka baqdaan si dhiiggan iyo isnacaybkan iyo isdilkan loo soo gabagabeeyo. War dadka xaqa u kala sheega oo xadkii Ingiriis ma jannaa taalla? Xadkii Ingiriis sharaf miyaa taalla? Maxaa loo dhintay? Maxay dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ahi hanti waxay haysteen hubka u siisteen? Maxaa 2000, 5000 oo wiil baa lagu qiyaasaa inta Laascanood ku dhimatay 2023? Kuma dhiban gobolka la yidhahda City. City dagaalka ka soo socdaana waa dagaal ku soo socda xeebta Seela. Hadday garasho leeyihiin nimankaa Hargeysa degan oo ay iimaan iyo diin iyo dhaqan iyo Soomaalinimo leeyihiin, wiilasha ay ku goynayaan Gooj Cadde iyo Laascaanood ku le'day City bay u diri lahaayeen. City bay u diri lahaayeen. City bay u diri lahaayeen. Nimankaas hadday ka soo laabtaan mabda'a faasidka ah, Ilaahay u soo laabtaan, Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo derisnimada aqbalaan, oo intaanu doonayno. Uma soconno dagaalkooda. Haddaanu dagaal u soconno, doorasha ma dhacdeen. Wallaahi baanay Ceergaaban uga dhacdeen, Caynabana uga dhacdeen, Qorlugoodna uga dhacdeen, haddaanu dagaal u soconno ama aanu carqalad ku nahay nabadooda. Waxaan rajaynayaa waa dad muslimiin ahe, waa u ducaynaynaa. Waxaana leenahay xaqa Ilaahay ha idin tuso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dantiinna iyo muslimnimada iyo soomaalinimada ha idin garansiiyo. Waxaan eegi doonaa kii soo baxa, waxaana kula tacaamulaynaa inta uu runta islaamnimada iyo soomaalinimada u jirsado, dadkiisana uu ku hogaamiyo. Qodobka igu dambeeya, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro nimanka la yidhahda Maakhar, oo runtii maanta buuxiyey kaalin ay hore isaga dayaceen. Ereyna waxaan rabaa inaan apologize ka bixiyo. Maalin dhaweyda aan yaro xanaaqsanaa baan waxaan idhi nimanka Xasan Sheikh baa diray oo yidhi ismuujiya, laakiin xogtaa markaan raadiyey.